Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada culimi, waxaan rajeynaya aad aad loo fiicanya. Maanta waxaanu qaadan doonaa cashirkii ugu dambeeyey course-ka aynu soo wadnay, insha Allah. Maanta waxaanu qaadan doonaa waa activity-gii, insha Allah. Ilahay bay mahadanas kale inoo saamaxay inaynu dhameyno course-kii dhana. Activity-gii yaraa baan isku diri doonaa. Marka activity-gii shan su-aalood oo kaakooban weeya. Shantaas su-aalood aad iyo aad ha loogu fiirsado. Su-aasha ugu horeysa waxaa lagu yidhi: adigoo isticmaalaya ereyadaada, waa maxay functionku? Waxaa loo yaqaanaa function, maxaad ka fahantay? Waa waxa iyo waxa. Af Soomaaliya dad doonta ku sheego, functionku waa waxa iyo waxa iyo waxaa dheh. Haddaad Ingiliishka sii raacsina kaba sii badanba, laakiin ku dadaal horta inaad af Soomaali ku sheegi karaysid. Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi: saddexda nooc ee soo socda functionska maxay ku kala duwan yihiin? Yacni table baa lagaa rabaa inaad ku kala sharaxdid. Void functionku waa nooca iyo nooca, void functionka labaadna waa nooca iyo nooca, functionka saddexaad nooca. Saddexdii nooc ee functionskaynu qaadanay, mid walbaaba mid kale wuxuu kaga duwan yahay baa laga rabaa inaad tafsiirtid. Su-aasha saddexaad waxaa lagu noocii ugu horreeyey in type one function. Haddaad maqashid type one function, waxaa laga wadaa functionkii ugu horreeyey la odhan jiray void functionka laga wadaa. Marka waxa lagu yidhahdo void function isticmaalaya, adigoo void function isticmaalaya, waa type one function baa la idhahdaa. Waxaad samaysaa function kaasoo soo daabacaya magacaagoo saddexan. Samee function soo saaraya magacaagoo saddexan adigoo isticmaalaya type two function. Type two function ka marxasuusta waa functionskii parameters kale laakiin aan waxba soo celin jirin. Waxaad samaysaa baa lagu yihi function soo daabacaya magacaagoo saddexan sagana. Okay, su-aasha ugu dambeysa waxaa lagu yihi: adigoo isticmaalaya type three function, waxaad samaysaa function soo daabacaya magacaagoo saddexan. Bal saddexdaa ma kaala shaqeeyaanu? Aan kaala shaqeeyo saddexdaa su-aalood ee practicalka ah. Haddaan code block imaado, inta aanan horta aanu kaala shaqayn, videogan yar jooji, dabeedna isku day inaad saddexda inaad magacaaga soo daabici karaysa adoo saddexdii nooc ee functionskaaba isticmaalaya. Hadday noqonayso type one kii oo laga wado referred type one, waxaa laga wadaa in yar faham. Type one waxaa laga wadaa horta su-aalaha maana baraantooda hagaajinba. Kan waa su-aashii labaad, tan waa su-aashii saddexaad, tanna waa su-aashii afaraad, tanna waa su-aashii shanaad. Markaaba saddexdiiba eeg. Marka lagu leeyahay type three, waxaa laga wadaa noocii saddexaad ee functions. Kan type one baa loo yaqaana, kana type two, kana type three. Markaa balaan ka wada shaqeyno firsada saddexda. Waxaan rabaa inaan magaceena soo daabacno, inaga oo magaceena soo daabacayna. Marka projectgan magacaan waxaan bedelaynaa tusaale assignment. Okay, tusaale waxaad kasoo qaadaynaa magacayga in la yidhaahdo, magaca inaneed baa maanta kasoo qaadayna inaan magacayga la yidhaahdo Faadimo Cabdi Cawiil ayaan rabaa. Faadimo Cabdi Cawiil baa la dhahaa. Marka waxaan rabaa inaan soo daabaco anoo isticmaalaya saddexda nooc ee functionska. Nooca ugu horeeya functionska maxaa la odhan jiray? Void function. Marka comment yar baan qoranaya. Function nooca ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa void function baa loo yaqaanaa. Marka maga function baan samaysanaya. Functionkayga waxaan odhanaya functionkayga waxaa loo yaqaanaa salaamid ama waxaa loo yaqaanaa magac baa loo yaqaanaa. Functionkayga waxaa loo yaqaanaa magac. Maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa magaca soo daabicid baa la magaca dheer buu leeyahay, ama waxaa la dhahaa magac one baaba la yidhahdaa. Functionkayga maxaa loo yaqaanaa? Magac one. Marka ugu horeysa void functionku ka ugu horeeya muu lahaan jiray parameter? Muu lahaan jiray maxay parameter? Bal wuxuu samayn jiray magacayga muu automatically soo daabici jiray. Waxaa magacayga loo yaqaanaa bay tiri inantii. Tusaale waxaa la dhahaa Faadumo Cabdi Cawiil, Faadumo Cabdi Cawiil dhag. Marka maadaama aanu waxba soo variable aanu lahayn, maxaan jira, maadaama parameter aanu lahayn, sidoo kale aanu return value lahayn, wuxuu yeelanayaa return type-ka loo yaqaano void. Siduu u shaqeeyo waxaan rabaa inaan functionkayga u yeedho magaciisa. Waxaa loo yaqaanay magac one. Siduu qorayo fiirso, magac one baa loo yaqaana dhag. Maxaa loo yaqaanay? Magac one. Kaas waa kii ugu horreeyey. Okay, ka magaceeni waa lasoo daabacaya Faadimo Cabdi Cawiil iyadoo laleeyahay. Adiga arkee Faadimo Cabdi Cawiil. Bal noocii labaad aan imano. Iska masaxa mise halka hoose baan kaga sii dara? Halka hoose baan kaga sii daro. Noocii labaad waxaa loo yaqaanay waa type two functionkii. Type two function noocii loo yaqaanay waa functionkii lahaa parameterka laakiin aan return value-ga lahayn. Isagana sidoo kale waxaan leenahay, waxaan maga functionkeena u magaca daraynaa magaca two baa leenahay. Parameter buu leeyahay, parameterkaas waxaa ku kaydsan magacayga. Marka waxaan samaysanayaa variable loo yaqaana name. Waxaa igu jira magacayga. Magacayga maxaa loo yaqaanay bay inaantii tiri? Waxaa loo yaqaanay Faadimo Cabdi Cawil. Ama aan qoro Faadimo sideeda, sida marka horeba qornaa, Faadimo Cabdi Waxaan soo iloobay kaa hore endl raaciyo, dee yaan la iloobi marna. Okay, waxaan rabaa namekan muxuu noqonayaa? Data typekiisa waa stringi. Okay, muxuu soo daabacayaa? Muxuu soo celinayaa? Waxaan leeyahay cout wuxuu soo celinayaa magacayga un. Cout wuxuu soo celinayaa name. Maadaama magaca uu soo celinaya waa stringi, markaa return typekiisa wuxuu noqonayaa stringi. Functionka labaadna waxaa loo baahan in loo yeedho, si isagana loogu yeedhay waxaanu qoraynaa magac two. Magac two baa isagana la idhaa, magac two baa isagana la idhaa. Okay, laba jeer. Markii labaadna waxaa laysoo daabici doonaa Faadimo Cabdi Cawiil ayaana loo soo daabici doonaa. Waa markii labaad ayaa fiirsano adiga arkay, waa mar labaadki Faadimo Cabdi Cawiil. Mar saddexaadka way dhiman inaan variableka inaan waa function la parameter iyo return value. Marka waxaan sameysanayaa functionkayga waxaan magaca darayaa magaca three. Muxuu sameynayaa? Horta uu leeyahay parameter waa stringi baan leeyahay, sidoo kale name Faadumo Cabdi Cawil. Okay, curly braceska baan furan doonaa. Isagu muxuu sameynaya? Ma coutka halkan buu ku sameymay? Isaguu soo celiyaa, uu soo celinaya. Muxuu soo celinaya? Magaceena buu soo celinaya. Okay, markaa maadaama magaca uu soo celinaya wuxuu yeelanayaa string weeyaan data typekiisu. Functionkii aynu yeedhno, functionkii wuxuu noqonayaa magac three buu yeelanayaa, magac three. Laakiin isagu muxuu dheer yahay? Coutka halkan baa lagu sameynayaa. Coutka halkan baynu ku sameynaynaa. Marka functionkii hore aan raba inaan coutka aan halkaa raaciyo wixii loo yaqaano endl-ka. Okay, waadii arkaya magacii saddexaad. Kii saddexaad muxuu soo daabici waay? Waynu sugaynaa, waynu sugaynaa. Kii saddexaad muxuu uga tegay? Aan eegno waxaa inaga khaldan. Stringi baa la magaca three baa la idhaha. Stringi namekiisa name buu inoo soo celinaya. Okay, maxaynu ka tagnay? Magacii buu inoo soo celiyay. So magaca three baa la idhahdaa mg. Okay, aynu eegno waxay naga khaldan dhag. Waxay naga khaldanaa u fiirsada kaa labaad, maadaama aanu return lahayn functionka labaad, maadaama isagu return aanu lahayn, waa inaan return typekiisa waxaan ka yeeli doonaa void. Laakiin haddii aanu return ba halkaa ku qornayn, badanaa ku dadaalaa void isticmaashid. Okay, kana muxuu noqonaya? Waa kii saddexaad. Markaa aan dib u run gareeyo, kana wuxuu noqonaya, ii sheegay, waa type three function. Saddexdii waa anigaa kule tusaale markaan run gareeyo. Waxaan rajeynaa saddex jeer inaynu aragno Abdi, Faadumo Abdi Cawil saddex jeer. Marka anigu wax walbaad ku tusaalan kara haddaad shayga fahansan tahay, sidaad doontaad u dhigi karaysa. Marka inantii Faadimo Cabdi Cawil saddex jeer baanu soo daabanay magaceeda. Kaas waxaan kusoo daabanay inagoo return value aanu, yani type one function, kana type two function, kana type three function. Insha Allah isku day magacaagoo saddexan inaad marba si kusoo daabacd, mar sidaa kusoo daabacdi, marna sidaa kusoo daabacdi, marna sidaa kusoo daabacdi. Insha Allah ha iloobi. Markaa ka saddexaad maadaamuu return value leeyahay, coutka wuxuu ka qaataa main functionka gudihiisa. Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad loo fahmay. Saas insha Allah inoogu dhan yahay coursekeenii la xidhiidhay computer programming one. Insha Allah intayn isku iman doono kursin kale oo xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.